Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay walaalahan oo Global maanta xaafadeeda igu soo booqday. Dareenkayga lama cabiri karo.
Maalin kale iyo booqasho kale oo xasuus leh, koox ka tirsan howlwadannada isbitaalka Global Fertility Center ayaa hooygeeda ku booqday hooyo Raabixa Xasan Maxamed oo ka mid ahayd hooyooyinka muddo dheer ku xirnaa isbitaalka. Kooxdu waxay u geeyeen hadiyada qaali ah oo ay ugu muujinayaan taageero iyo kalgacal. Xaaladdeedu markii hore waxay ahayd mid aad u culus, dhiig badan oo naxdin leh ayaa nolol iyo nafba khalkhal ku hayay.
Muddo dheer waxaan ku xirnaay isbitaalka Global, muddo 2 sano anoo dhiigbaxayaan u imid. Daawooyin bay siiyeen, Ilaahay baa igu caawiyey. Maanta dareenkayga lama qiyaasi karo, aad iyo aad aan u faraxsanahay, waana ku mahadsan yihiin.
Waxay soo martay waddo dheer oo adag, muddo 2 sano ah oo rajadii iyo rafaadku isku lamaanaayeen, balse maanta indhaheeda waxaa ka muuqda farxad iyo mahadnaq weyn.
Waxaan ku xirnaa isbitaalkan gabadhan yartaa intaan 9-ka bilood aan caloosha ku waday. Maanta aad iyo aad aan u faraxsanahay, gabadheeda yartaa dhabta ii saaran. Waxaan u mahad celinayaa Allah ka sokow Global siday ila tacaaleen intaan uurka lahaa. Anoo dhiig baxaya isbitaalka booqday, shaqaalaha iyo dhaqaatiirta si fiican ay ii soo dhaweeyeen, waa ku mahadsan yihiin. Dumarka dhiigbaxa ka cabanaya waxaan kula tali lahaa inay booqdaan isbitaalka Global.
9 bilood ayay sugaysay inay mar uun aragto ilmaheeda. Mahadda Eebba ka sokow, gacanta lixaad kale ee daryeel bixiyaasha caafimaadka Global Fertility Center waxay u horseeday hooyadan iyo qoyskeeda guul weyn.